Bismillahi raxmaan raxiim. Injineer Maxamed Xaashi Cilmi, Allah u naxariisto, wuxuu ku dhashay magaalada Jigjiga. Qur-aanka halkaasu ka bilaabay, kadibna Harar buu tegey, la geeyey isagii Cabdilqaadir Xaashiba. Aakhiritaankiina Somaliland Protectorate baa la keenay, maaha Somaliland, Somaliland Protectorate ayaa la keenay. Halkanuu ilaa iyo dugsiga farsamada gacanta markii dambe ku dhameeyey, ilaa shahaadada masterka dalka Maraykanka ku soo sameeyey. Wasaaraddii howlaha guud ee Soomaaliya ka shaqeeyey, injineer guud isagoo ah. Rag badanoo markaa ay dowladda hoosta iska yar arkeen buu ku jiray. Way la yar noqon weyday, markaa shaqadii iskaga tegey, dalka Sacuudi Carabiya oo aaday, halkaasuu muddo joogay. Wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii ugu horreeye dareema waxa shacabka dadka reer Somaliland dareemayaan, dulmi iyo xaqdarre inay jirtuu dareemayey. Isaga iyo rag kaloo marka ay ku jiraan dee howlgal bay bilaabeen. Markii dambena Ingiriiska waa kuwii tegey, ururka SNM ku dhawaaqay. Ilaa wakhtigaa isaga ah Maxamed halgankuunbuu ku soo jiray. Dee wuxuu noqday waa la wada ogyahay, wasiir buu noqday, meeyer buu noqday, wasiir buu noqday, golaha wadatashigu noqday. Maxamed maalmihii la qaadayey dadka isugu dhow yihiin baan ahaa, ay wada hadlaan, wada sheekaystaan. Runtii aad baan u wada sheekaysan jiray. Maalin baa waxaan kula dooday, had iyo jeer markaad Xamar maqasho wada yar diidaay, maxaa Maxamed uu kugu dhacay? Wuxuu igu yidhi, diyaaradda aan ka raaco halkan Xamar 3 saacadood iyo badh bay u sii socotaa, baabuurka halkan aan ka raacaana Jigjiga saacad iyo badh buu u socdaa. Anigoo Jigjiga tegi kara maxaa diyaaradda sii saaray 3 saacad iyo badha? Annaga wuxuunu ahaa dadka isku xidhiidhiya Somaliland iyo deegaanka Soomaalida. Aniga hadda rag kale oo ka mid aho meesha joogaasi waxaanu ka nimid Jigjiga. Aniga aad baanu isugu dhoweynay, heli qaraabana waan nahay, waan ahaynoo dee abtigayna wuu ahaa, sodogayna wuu ahaa, saaxiibkayna wuu ahaa, intaba wuu ahaa. Dee Allaha u naxariisto. Dadka reer Somaliland iyo dadka Soomaaliya o dhan Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Caa'iladii reer Xaashi Cilmina Allaha ka siiyo samir iyo iimaan. Anigu hadda magacoodaan ku hadlayaa, iyagoo rag badan baa joogay, yar oday baa lai qadariyaado hadalkaa laysoo siiyaa. Marka waan saxsidaynaa dadka Soomaalida isugu wada yimaya reer Somalilantan maanta ku dhanna. Marka horena waan ka saxsidaynayna, marka dambena waan uga mahadcelinaynaa sida ay uga soo qayb galeen. Aad iyo aad baad u salaamay.
Qoladan waa garaadkii iyo qoladii Jigjiga uga timid ee abtiga u ahaa. Soo dhow, garaad.
Waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum. Marka hore ballaan is sheego, anigoo ah Cumar Garaad Dool Xirsi, Garaad Cumar Garaad Xirsi Wiilwaal, abtina u ah ree Xaashi Cilmi, Maxamed Xaashi Cilmi. Allaha u naxariisto, jannadii Fardowsa Allaha ka waraabiyo. Maxamed oo ah nin qiimo weyn nagu lahaa, ku dhashay tuulada la yidhaahdo Dhibba, yaan halkan u nimid inaannu xusno annagii oo magaca guud ee reerka oo dhan annagoo matalayna iyo deegaanka ummadda degan oo dhan annagoo matalayna baan u nimid inaan u tacsiyadayno, ka qayb galno aaska marxuumka Maxamed Xaashi Cilmi. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, waanu ducaynaynaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan ka nimid Jigjiga, waxaan u nimidna inaabtigay geeridiisii baan ka soo qayb gallay, Maxamed Xaashi Cilmi, Allah u naxariistee. Wuxuu ku dhashay Dhibba oo 12 kilomitir u jirta Jigjiga ayuu ku dhashay, xaggaana wuu ku soo barbaaray. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u dembi dhaafo una naxariisto, jannadiina jannada Firdowsana inuu Ilaahay ka waraabiyo. Amiin.